Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso la yaab iyo amkaag leh, qiso aad indhaha taagtaagi doontaan, qiso ficilada ku jira ee khiyaanada ah aad la amkaagi doontaan. Yaanan qisada, saaxiibayaal, wax horudhacay naga siine. Ka hor intaanan qisada bilaabin, waxay naga codsanayaa, saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula soo wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2006-dii. Waxay ka dhacday Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Madiina Almunawara, magaalo aan dhammaanteen wada garanayno. Magaalada waxaa dalxiis u yimaada dad kala duwan, kuwaasoo waddamo kala duwan ka yimaada, sinjiyado kala duwan haysta. Sidaas ay tahay, magaalada waxaa jira goobo gaar ah, goobahaas ay dadka waddamada kala duwan ay ka yimaadaan, qaarkood dukaana ay ka furtaan, qaarkood ay alaabo ku iibiyaan. Markaa waxaa jirta islaan waddanka Afghanistan ka soo jeeda, taas oo da'deedu ahaa 40 sano jir. Islaantan waxaa waddanka jooga ninkeeda, waxa uu ku iibiyaa furaashyo. Sidaas ay tahayna, islaantan waxaa waddanka keenay Sacuudiga ninkeeda. Ayada iyo ninkeeda waxay waddanka u yimaadeen inay cimraystaan, laakiin markay waddanka cimro u yimaadeen, dalxiis ayay waxay ku yimaadeen magaaladan Madiina. Markay arkeen magaaladan quruxda badan, jawigeedu degan yahay, dadku ay si fiican u ganacsanayaan, waxay go'aan ku gaareen inay xagganba joogaan oo ganacsi ay ka suubiyaan. Sidaas ay tahay, ayaga wakhtiga waxaa ku dhammaanayay xilligii loogu talagalay waddanka booqashadiisa in ay ka dhammaato. Ileen markay cimrada u yimaadeen, cimrada wakhti go'an ayay fiisada kusoo dhufsadeen. Sidaas ay tahay, wakhtiga ayaa usoo gabagaboobay. Maadaama wakhtigu usoo dhammaaday, ayaguna ay rabaan waddanka inay sii joogaan oo ganacsi ay kasii sameeyaan, ninkeedii sidoo kale meel furaashya buu yuub iska furtayba, isagoonan wax iqaamad ah waddanka haysan, sharciguna uu ka yara dhacsan yahay. Markaa waxay dhaheen, maxaan samaynaa? Sidee ayaan waddankan ku joogi karnaa? Waayo ninkeedu waa uu shaqeeyaa, caruur badan ayuu dhalay, caruurtaas ayuu bil wuxuu ugu diraa waddanka Afghanistan, kuwa xaggan ayay la yara joogaanoo dhanka cimrada ayuu usoo kaxeeyey. Lama dhihi karo cimro ayuu keenay ee waddanka wuxuu u yimi waddanka inuu ka ganacsado oo si dhuumasho ah uu ku joogo. Sidaas ay tahay, xaaskiisa wuxuu ku yidhi, xaaskaygii dhegeyso, inaan iqaamad qaadano lacag 15,000 oo riyaal meelaha gaaraysa ayaa inagaga baxaysa, yacni sharci deganaansho aan ku joogno inaan helno. Haddii kale waan lana tarxiilayaa, dib waxaan loogu celinaya waddankeenii. Ee adiga caqli isku yeel, mid sameey, guryaha dadka ka shaqshaqee, wax ka soo xad, lacag aan isku dardarno, kadibna aan sharci gadanno. Islaantii baa tiri, haddii aan xadhooyo samayno, waddankan Sacuudiga sharciyadiisa aad buu u adag yahay, ninkayga waxaa dhici karta baxar inaan galno, laakiin fikrad kale ayaa inoo hayaa. Ka waran haddii aan tuugsi sameeyo, mararka qaarkoodna meelaha si dhuumasho leh aan wax ugu iibiyo? Waxa uu yidhi, waa sax, adigu wax allaale waxaad lacag ku keeni kartid waa inaad samaysaa. Islaantii baa tiri, waayahay. Markaa islaantaasi waxaa jirtay gabar yar ee dhashay, taas oo la dhaho Raadiya. Markaa Raadiya da'deedu waxay ahayd 10 sano jir. Raadiya ayay gacanta soo qabsatay. Gacanta ma soo qabsatay, gabadhii waa lasoo habeeyey, yacni waxaa laga soo dhigay gabar masaakiin ah oo aan waxba haysan. Islaantii sidoo kale masaajidka agtooda ayaa la fadhiistaa, dadka ayay ku dhahaan, waxna siiya, garabna siiya, na caawiya. Dadka waxay bilaabeen inay qof walba wuxuu hayo ka gaargaarsiiyo. Maalinta Jimcadoo kale lacag la siiyo, 2,000, 3,000, 5,000 ay gacanta ku dhigaan. Markaa islaantii halkaasoo keliya kuma joogsane, waxay bilowda waqtiyada qaarna inay wax iibiso, alaabo yaryara ay gadgado, ayadoona dee wax sharciga haysanoo sharciga uu ka dhacsan yahay, dhuumasho ahaana ku iibinaysa, halka ninkeeduna isaguna faraashyadii uu ka ganacsanayo, weliba isagoo isqarinaya, dadkana isaga dhigaya dee nin sharci haysta. Laakiin haddii lagu ogaado, isagii xaaskiisa waa la tarxiilayaa. Sidaas ay tahay, waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, islaantiyo alaabta iibinaysa ayaa waxaa soo horumartay gabar ka soo jeeda dalka Masar oo Masri ah. Markay gabadhaasi soo hormartay, waxay aragtay islaantan alaabta iibinaysa, dibna islaantii ayay soo kor istaagtay. Markay islaanta soo kor istaagtay Afghanistaaniyadda aheyd, waxay tiri, alaabtan intay iibinaysaa?
Waxay tiri, 120 riyaal ayaan iibinayaa. Waxay tiri, may, 120 riyaal aad bay u badan tahee, anigana waan rabaa alaabta inaan kaa iibsadee, 100 ma iga siinaysaa, 20-ka ma iga dhimaysaa? Islaanta Afghanistan ka soo jeeda ayaa tiri, haa, waan kaa dhimayaa, maadaama dee ayadu lacag doonayso. Waxay tiri, haa, 100-ka waan kaa siinayaaye, alaabta iga godow qaado. Markaa waxay bilowday gabadhii Masar ka soo jeeday inay shandadeeda ama boorsadeeda ay furto. Markay boorsadeeda sidaa u furtay, waxaa ku jirta lacag gaaraysa 5000 oo riyaal, markaasna sarif maba haysataba. Markaa waxay ku tiri, iga raali ahow, lacagta boorsadeeda ku jirta waa lacagta hoteelka oo keliya, laakiin lacag kale kuma jirto jajab ah. Anigana waan rabaa inaan alaabtan kaa gato, ee ka waran haddii aad iraacdid? Ninkayga ayaa hoteelkan degan, lacagtana isaga ayaan kaasoo siinayaa. Waxay tiri, raacitaan ah way igu adag tahay, laakiin adigu xagee ka soo jeedaa, ayay ku tiri gabadhii. Gabadhii Masridaheed ayaa waxay ugu jawaabtay, waxaan ka soo jeedaa dalka Masar baan ka soo jeedaa, aniga Masriyad ayaan ahay, aniga iyo ninkayga ayaa xagga nimi, waxaana u nimi inaan cimraysano. Sidaas ay tahay, magaalada Madiina ayaan soo gaarnay dalxiis ahaan muddo 4 beri kadibna dib ayaan ugu laabanaynaa magaalada Maka, kadibna waan kasii tegaynaa iyo dalkeenni Masar ayaan dib ugu noqonaynaa. Ee kaale soo baxo, lacagtaada 100-ka iga soo qaado, ninkayga aan kaasoo siiye. Islaanta Afganistaaniyadeed ayaa waxay tiri, hadduu saas arrinku yahay, mid ayaan samaynayaa, waxaan kugu darayaa gabadhayda yar ayaan kugu daray Raadiya, waa gabar caqli badan, ayada ayaa lacagta igu soo dhiibaysaa, sidoo kale xoobaana waad soo dhoweynaysaa, maadaama anigu alaabtan aan iibinayo, alaabtan kama tegi karo. Waayahayay tiri gabadha Masriyadda aheed, igu soo dar gabadhaada. Markaa islaanta Afghanistan ka soo jeeday gabadheeda ayay waxay ku tiri gabadheeda Raadiya, orod raac gabadhaas, lacagtana inooga soo qaad. Waayahay ayay Raadiya tiri. Kadibna waxay raacday gabadhii Masriyadda aheed. Gabadhii Masriyadeed Raadiya ayay kaxaysay. Sida u waday Raadiya waxay ku tiri, adiga iyo hooyada ma xaggan jooga? Haabay tiri, aniga iyo hooyada iyo aabahay. Maxaad xaggan u timaadeen, bay ku tiri. Waxay tiri, cimraysi ayaan u nimi, laakiin hooyada iyo aabahay ayaa xagga shaqo ka bilaabay. Ka shaqadaasna waxaan rabnaa hooyada iyo aabahay intay sharciga ku cusbanaysiistaan inay waddanka sidaa ku joogaan oo qaamad ay ku helaan. Waayahay, intee carruur kaa yar, bay tiri. Waxay tiri, saddex carruur ayaa iga yar, kuwo kaloo badanna way iga waaweyn yihiin. Markaa Raadiya waxay aragtay gabadhan Masaarida ah inay meel fog u wadato, sababtoo ah hoteelkiiba ay sheegaysa wuu dhow yahay, wax badan masaafo badan ayay soo gooyeen, ilaa haddana hoteelkii ma gaareen. Markaa Raadiya ayaa tiri, waxaa tiri, hoteelku wuu dhow yahay, ilaa haddana hoteelkii ma gaarine, xaggee ayaad inoo wadaa? Gabadhii Masrida aheed ayaa waxay ugu jawaabtay, hoteelka xooba ayuu jiraa, waxba ha welwelin, mar dhow ayaan gaaraynaa, marka adigu istaji uun, waan tegaynaa, lacagta ayaan hooyada kugu soo dhiibayaa. Raadiya ayaa tiri, idhegayso, intan ka badan aniga ma socon karo. Adigu waxaad hooyada ugu tilmaamtay meeshu inuu dhowdahay, laakiin meeshan way fog tahay, aniga waan kaa harayaa. Gabadhi Masridaheed ayaa tiri, may, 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 iga hari maysid, waayo hooyada ayaa mas-uuliyaddaada i saartay, ammaano ayaad igu tahay, lacagta ayaan kusoo siinayaa, ma rabo xoolahan qaatay lacagtooda inaan ku tago, lacagta ayaa rabaa hooyada inaad u soo celisid, ee Raadiya soo bax. Laakiin Raadiya shaki baa galay, way yara diiday, waxay tiri, may, ani kuma raacayo. Laakiin waxay bilowday gabadhii Masrida ahayd 10 riyaal inay Raadiya siiso oo dhahdo, Raadiya, 10-ka riyaal adiga ayaa iskale, dhinacaaga iyo macmacaankaaga. Markii ay Raadiya 10-kii riyaal siisay, gabadhii Raadiya ahayd way faraxday, waayo lacag baa la siiyey. Waxay tiri, hadda dhow ayaad hooyada xaggan alaabta uga soo qaadaysaa, waad u keenaysaa. Waaya ayay Raadiya tiri. Raadiya markii hore way diidaneed, laakiin markii lacagta la siiyey xoogaa firfircooni baa gashay. Cabaar kadib taxi ayay tiri, gaari taxi ayaa meesha soo istaagay. Kadibna waxay tiri, Raadiya, taxigan ayaan raacaynaa, hoteelka ku tegaynaa, kadibna lacagta hooyada ayaan usoo dhiibayaa, taxigan ayaad adigu kusoo noqonaysaaye ina soo bixi. Waayahay ayay Raadiya tiri. Way raacday gabadhi Masriyadda aheed. Sidii Raadiye loo waday, waxaa la geeyey xaafado dhanka koonfureed ee magaalada Madiina ku yaala, xaafadahaas oo ah xaafadaha ay dadka danyarta ay degaan. Markii gaariga tagsiga halkaa uu istaagay, waxaa ka degtay gabadhii Masaarida aheed. Raadiye ayaa tiri, soo raac. Raadiye ayaa tiri, may, gaariga tagsiga ayaan anigu kugu sugayaaye, lacagta gaariga igu kan, gaariga ayaan ku noqonayaa, ilaa waxaa tiri gaariga ayaa kusoo celinaye. Markaa gabadhii Masaarideed ayaa tiri, may, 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 waa inaad soo raacdaa, gudaha ayaan lacagta kaasoo siinayaa. Raadiye ayaa tiri, maad iga daysid? May, soo bax, soo bax Raadiye, wax kalena waa ku siinayaa. Raadiye ayaa tiri, waa yahay, ilan waa gabar 10 jiraa, dee caqligeeduna aad uma weyne. Way iska raacday gabadhii Masaarida aheed. Siday u daba joogtay, qolkii ayay gelisay, qol bay sidaa usoo gelisay. Markay Raadiyo qolkii ilinkii sidaa u istaagtay, gadaasheeda istrifiiri, mise ninkii tagsiga watay ayaaba gadaasheeda taagan. Raadiye intuu afka qabtay ayuu qolka geliyey, hoosta ayuuna ka soo xiray. Sidaas ay tahay, Raadiyo hooyadeed Islaanta Afghanistaaniyadda aheyd gabadheedii ayay sugtay, alaabaheedii ayay iska iibisay, saacaddii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, mise gabadhii maba soo noqonaysoba. Markii aragtay inay saacaddu makhrib tahay, xilliga gabadheeda laga kaxaystanay subax ahayd, islaantii waxay bilowday inay qayliso: "Gabadheedii Raadiya waan waayey." Aabbaheed ayay u tagtay, waxay tiri: "Raadiya maanta gacan kuma hayo, islaan Masriya ayaan lacag iiga soo qaad, ilaa haddana gabadhii Raadiye ahayd iima soo celin." Markaa islaantii odayga Afghanistaaniyiinta ahaa waxay bilaabeen inay gabadhii raadiyaan. Midig ka raadi, bidix ka raadi, meel kasta carar, gabadhii lama hayo. Markaa waxay go'aansadeen inay la wadaagaan jaaliyadda Afghanistaaniyiinta ah ee magaalada Madiina ku nool. Ayay la wadaageen dadkii ku noolaa ee Afghanistan ka soo jeeday, ayay u sheegeen inay gabadhoodii waayeen. Dadki ayaa la raadiyey, meel kasta ayay kala dooneen. Laakiin waxaad isweydiinaysaa, maxay booliska u ogeysiin waayeen? Sababtu waxa weeye, ayaga ruuxooda hadday booliska ogeysiiyaan, baxar ayay gelayaan oo waa la tarxiilayaa, maadaama muddadii loogu talagalay dalka inay joogaan muddo ka badan ay joogeen. Sidaas ay tahay, iyagu booliska lama wadaagin. Laakiin mid ka mid ah dadka ayaa wuxuu ku yidhi: "Arrinkan waxa wanaagsan inaan booliska la wadaagno." May, bay dheheen, booliska la wadaagi mayno, sababtoo annaguba sharci darro ayaan waddanka ku joognaa, ee gabadheenna waa inaan raadinaa uun, annaga uun ayaa raadsanaynaa, idinkuna garab nagu siiya. Gabadhi waa la baaray, sidii loo baarayey waa la waayey. Wakhtigu siduu u socdayba, muddo 2 sana markay raadinayeen gabadhii ay waayeen oo ay ka quusteen, waxay isdheheen malaha gabadhiinii way dhimatay. Dhimasho ahaan ayay gabadhi u diiwaan gashteen bareerkii, way iska ilaaween gabadha Raadiye ahayd. Danahooda kale ayaa kala weynaatay, danahaasoo ah in ganacsigooda iyo waxooda iyo carruurtooda kale ay korsadaan. Sidaas ay tahay, dhankii kale haddii aan dib u noqonno, gabadha kaloo Masaarida ah Jamaalaad baa la dhahaa. Marka Jamaalaad gabadhii ahayd markay guriga geliyeen ayada iyo ninka tagsiilaha ah, ninka tagsiilahana Maxamed baa la dhahaayo, waaba Jamaalaad walaalkeed. Markay gudaha geliyeen gabadhii yareed ee Raadiye ahayd, waxay ku dhaheen: "Raadiyaha qaylin, isteji, arrin ayaa jira." Raadiye ayaa tiri: "Waa maxay arrinka jira?" Jamaalaad ayaa ku tiri: "Markii aan kasoo tegaynay meesha hooyada, dib ayaan u eegay, hooyada askarti ayaa qabatay booliska ahaa ee waddanka, maadaama iyagu sharci darro waddanka ku joogeen. Sidoo kale aabbahana hooyada baa sii sheegtay, labadoodiiba waa la qabto, waa la tarxiilay oo waxaa laga tuuray dalka Afghanistan. Adiga keliya ayaa xaggan jooga, adigana haddii lagu qabto, Raadiya, baxar baad gelaysaa, waa lagu tarxiilayaa." Raadiya ayaa tiri: "Dhib male haddii la tarxiilo, waalidka ii celiya, anigu waalidka ayaan rabaa inaan u tago." Way iska oyday Raadiya, laakiin waxay dhaheen: "Na dhegayso, haddii aan booliska kuu dhiibno, xabsi 5 sana ayaad laqaysaa, maadaama dee waalidiinta lagula tarxiilin, 5 sano kadib ayaa lagu tarxiilayaa. Laakiin annagaa waddo fudud sharci kuugu samaynaynaa, kadibna waalidka ayaan kaa dabageynaynaa." Gabadha Raadiya waxaa may fahmaysaa, way iska oyday. Waxay ku dhaheen: "Guriga joog." Markaa Raadiya waxay geliyeen guri daaqad aan lahayn, xabsi aad u malaysid ayay geliyeen. Qolkaas ayay Raadiya ku jiri jirtay, biyo ayay siin jireen, cunto ayay siin jireen. Markaa gabadhii muddo 6 bilooda markay qolka ku jirtay ayay waxay bilaabeen xooba inay bannaanka usoo saarsaaraan. Sida ugu wadeen arrinkaa waxaaba kasoo wareegatay muddo 2 sano ah. 2 sano ayay waxay la joogtay Jamaalaadkii walaalkeed Maxamed. Gabadhii Raadiya ahayd meeshii weyba iska joogta, way iskala qabsatay, cuntadeeda ayay cunaysay. Arrinka isweydiinta mudan ayaa ah, maxay gabadhan usoo afduubteen? Maafiya carruurta ka ganacsataa? Bal waan ogaanaynaaye. Gabadhii Raadiye ahayd ayadoo maalin maalimaha ka mid ah qolkeeda ku jirta, qolkeedu dabaqa sare ayuu ku yaalay. Guriga ay degan yihiin waa dabaq laba biyaana ka kooban, sidaasay tahayna waa dabaq cariishaad oo waa dabaqyada dadka danyarta ay degaan. Markaa ayay waxay maqashay cod, codkaasoo ah dumar hoos ka hadlaya. Gabadha Raadiyeed way soo baxday, dumarka ayay eegtay. Markay fiirisay waxay aragtay gabar Nigerian ah oo meesha maraysa. Waa Nigerian. Aad bay u yaabtay, gabadha Nigerianka oo madow maxaa meesha keenay? Waa marka koowaad indhaha saarto. Sidoo kale gabar kale oo la hadlaysa ayaana jirta. Marka ninkan Maxamed la dhaho waa macalin dalka Sacuudiga wax ka dhiga, weliba magaalada Madiina ayuu wax ka dhigaa. Sidaas ay tahay, Maxamed waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah isagoo xoobaa lacaga markuu urursaday bishii lacag 3000, 2000 oo riyaala Ayuu macalinimada ku qaadan jiray. Ayuu wuxuu go'aansaday dalkii Masar inuu dib ugu noqdo dalkiisa Masar. Sidaas ay tahay, maalintaa isagoo isla noqo ayaa walaashii ay soo wacday Jamaalaad, oo iyaduna dalka Masar joogtay. Markii ay Jamaalaad soo wacday, walaalkeed Maxamed ayay ku tiri: "Walaal, ii waran, xaalkaa ka sheekee." "Waan fiicnahay," buu yidhi, "waxaan rabaa dalka inaan imaado, aan dib ugu soo noqdo." Walaashii Jamaalaad ayaa tiri: "May walaalo, dalka ha imaan, dibna ha ugu soo noqon, aniga ayaa xaggaa usoo socdo, waan imaanayaa." Maxamed baa yidhi: "Lacag yar ayaan haystaa, dee lacagtu way iga dhammaanaysaa haddii aanan xaggaa imaan, aan lacagtayda xaggaa ku isticmaalin." Waxay tiri: "Lacag iyo dahab iyo waxaad u baahan tahayba aniga ayaa ku siinaye, aniga ayaa xaggaa kugu imaanaya." Markaa gabadhan Jamaalaad la dhaho, ayada nin baa qabay. Ninka ayada qabay iyo ayadu way isku dhaceen, way isdagaaleen, heer ilaa maxkamad ay isla gaareen. Kadib ninkeedii waa uu furay, waxaana uu damcay laba carruuray u dhashay, laba gabdhood ayay ninka u dhashay. Labadaa gabdhood ay ninka u dhashay waxa uu damcay inuu ka qaato, laakiin iyadu way isku adkaysay. Si kastay ahaataba, ayadu ma ahayn hooyo si fiican carruurteeda u daryeesha, ka taxadarta. Waxay ahayd naag musiibo oo balaaye ah oo dhib badan bay ahayd. Markaa ninkeedii maadaama ay carruurta isku adkaysay ee tirida carruurteeda iga qaadan maysid, maxkamadda ayuu ka dacweeyey si carruurtiisa looga siiyo. Markaa maxkamaddii waxay u saxiixday ninkeeda inuu carruurta isagu haysto, uu xanaanaysto. Markii ay warkaa Jamaalaad ay maqashay, waxay go'aansatayba inay dalka Masar iskaga cararto. Markaa dalkii Masar way isaga tagto, waxay tagtay dalka Sacuudiga, weliba gaar ahaan magaalada Madiina, halka uu walaalkeed ku noolaa. Walaalkeed ayay u tagtay, guriga uu ku noolaa ayay bilowday inay kula noolaado. Sidoo kale walaalkeed ayay ku tiri: "Iqaamad iisoo saar." Walaalkeed ayaa ku yidhi: "Walaalay, aniga waxaa tiri lacag iyo dahab baan ku siinayaa markaan imaadee, iqaamadda dee lacagan kugu soo saaro badan anigu ma hayo. Marka waxaa la rabaa adigu inaad fakartid, kharash waa loo baahan yahay. Aniga hadda mahalakan been baad igu joojisay." Waxay tiri: "Isdeji Maxamedow, anigaa qorshe aad lacag ku helaysid inoo haya." Waxay bilowday gabdhaheedii inay si qurux badan u labisto, iyadana si qurux badan ay u labisato. Kadibna waxay bilowday inay soo aado meelaha dadka taajiriinta ay fariistaan, ay ku dhahdo: "Icaawiya, ninkaygii iyo aniga xaggan waxaan u nimi cimro ahaan, kadibna waxaa dhacday in lacagti tuuga ay naga furato, wax lacagaa ma haysano, lacag aan dib ugu noqdo dalkii Masar, lacag ha la isiiyo, gabar Masriya ayaan ahay." Tuugsi xarago ku dheehan tahay ayay bilowday. Dadkii way ka naxeen: "Ma gabar ehlu Masara ayaa tahay?" Haa. Mid lacag u dhiiba, mid kaloo lacag u dhiiba, mid kaloo lacag. Adigu waxay ka soo urursatay lacag gaaraysa 365,000 oo riyaal. Lacag ciyaara ma aha. Markii ay lacagtaa soo urursatay ayay walaalkeed oo guriga jooga dib ugu soo noqotay. Waxay tiri: "Lacagta intan la eg ayaan wadaa." Walaalkeed indhaha ayuu taagtaagay. Waxa uu yidhi: "Inta aan waddankan kan joogay lacag intaa u dhow ma shaqayne, sidee macquul ku noqotay lacagta intaa la eg aad u shaqaysay?" Waxay tiri: "Haddii aad maskax leedahay iyo qorshayaal fiican isku hagaajisatid, lacag ma weynaysid. Ee hadda waxaan u baahnahay inaad iqaamad ii soo saartid." Walaalkeed waa uu baxay, lacagta ayuu ka qaaday, kadibna walaashii iqaamad deganaashay waddanka ku joogto ayuu u soo saaray. Markaa walaashiis waxay bilowday inay waddanka iska joogto, ayadoo ku qaraabanaysa qaabkeeda qorshaysnayd. Maalin walba qorshe fiican bay degaysay, dadka ay lacag kaga qaadanaysay, sidaas ayay ku shaqaynaysay. Habka ayay lacag fiican ku heshay. Sidaas ay tahay, wakhtigu siduu u socdayba walaalkeed Maxamed ayaa u yimi. Wuxuu ku yidhi: "Jamaalaada, i dhegayso, aniga waxaan rabaa inaan aado dalkii Masar, halkaa ayaan rabaa inaan aado, ee halkaas mii raacaysaa?" Walaashii ayaa ku tiri: "May Maxamedo, halkaa ma aadayo, sababtoo haddii aan tago dalka Masar ninkayga ayaa carruurta iga qaadanaya." Waayo ninkeeda ayaa carruurta kala soo baxsatay. Maxkamadda markuu ku noqdayna waxay dhehday maxkamaddii: "De annagu kuu keeni mayna carruurta, hooyadood ayaa la baxsatee, markay dalka dib ugu soo noqoto ayaan carruurta kaaga qaadaynaayo, adiga ayaa haysanaya," ayaa lagu yidhi ninka Jamaalaad qaba. Marka Jamaalaad waxay tiri: "Maxamedow, Masar maxaad ka doonaysaa? Halakan ayaan joogaynaa, noloshaa quruxda badan aad u jeeda, lacagtaa fiican aan haysano ayaan isku kabaynaa." Maxamed ayaa yidhi: "Walaashay dhegeyso, hadda xoobaa lacaga ayaan haystaa, waxaan rabaa aniga inaan guursado, da'dii guurka ayaan gaaray. Marka maadaama ay sidaas tahay, aniga Masar ayaan rabaa inaan ka guursado." "Sabab," bay tiri, "maad Sacuudigaba ka guursatid intaad Masar ka guursanaysid?" Waxa uu yidhi: "Sacuudiga dumarkoodu qaali weeye, lacago badan bay u baahan yihiin, lama goyn karo, laakiin dalkeenni waa lacag yaroo iska jaban." Waxay tidhi: "Haddii aad guur u baahan tahay, dhib ma leh, aniga ayaa qorshahaya, in allaale inta aad jeceshahay ayaan kuu guurinayaa." Maxamed waa uu yaabay: "Sidee Jamaalaad, ma adiga ayaa gabdha igu daraya?" "Haa, aniga ayaa kuu guurinaya, qorshe ayaan hayaa. Hadda soo lacag fiican kuma keenin anigu?"
Haa. Soo iskuulka xataad ka shaqayn jirtay shaqadii ma joojin? Haa. Guurkana aniga iga warsug, aniga ayaa garanaya sidai aan kugu guurin lahaa. Ninkii Maxamed ahaa waayahay ayuu yidhi. Gabadhii Jamaalaad aheed way soo tagto, waxay timi meel ka mid ah meelaha la isugu yimaado dadka waddanka ku cusub iyo meelahay isugu yimaadaan ayay tagtay. Markii ay meeshaa tagtay, meel dumar badan ay joogaan ku nasanayaan weeye. Marka waxay aragtay qoys Masri ah, islaan weyn iyo gabadheedii oo meesha fadhiya. Markay aragtay way u tagtay, waxay ku tiri, dhegaysta, xaggee ka timaadeen? Waxay dhaheen, Masar ayaan ka nimi. Waxay tiri, aniguba sidoo kale ehlu Masar ayaan ahay, ninkaygu waa nin taajira ah, lacaga haysta, masaajidada ayuu ku sadaqaystaa, dadka ayuu ku sadaqaystaa. Marka sidaas ay tahay, gabadhan ma adiga ayaa dhalay? Islaantii bay ku tiri. Marka gabadhu waa gabar 20 sano jir ah, Aaya baa la dhahaa. Gabadhan ma adiga ayaa dhalay? Haa, aniga ayaa dhalay, gabadhan hooyadeed ayaan ahay. Xobaa cimiladii ayaa iska xumaato, way iskala qabsan weyday, aabbaheedna halakan ayuu iska joogaa oo annagu xaggan cimraysi ayaan u nimi. Sidaas ay tahayna sharciga ayaa naga dhacay. Maadaama uu sharcigu naga dhacayna, xobaa sharciga ayaan rabnay inaan cusbaysiisanno, kadibna aan dib ugu noqonno waddankeenii. Marka halakan ayaan ku nasanaynay intaan lacago xooba ayaa helayno, dad iska masaakiin aan lacag haysan ayaa nahay. Markay hadalkaa maqashay Jamaalaad way faraxday, waxayba tiri, waan kuwii aan doonayay, niyadda ayay ka tiri. Kadibna waxay tiri, ka waran aniga maadaama qoys ladan oo lacag haysta aan ka soo jeedo, aniga ayaa dhankaasi sharciga waxaas inii fududaynaya, aniga ayaana lacagahaas bixinaya, ee ka waran gabadhiina Aaya haddii aan ku daro walaalkay Muxamed? Waa nin wanaagsan oo shaqaysta oo hanti haysta. Reerka ayay walaalkeed u faanisay. Markaas ayay dhaheen, walaalka hadduu Masar ka soo jeedo dhib male, gabadheen waan ku dari karnaaye, laakiin waa inay gabadhaynu aragtaa ay ku qanacdaa. Markaa walaalkeed Maxamed ayay wacday, meesha ayay uga yeertay. Markuu meesha yimi waxay arkeen nin weynaaday oo gar leh oo yaro fool xun. Way naxday gabadhii. Sidoo kale hooyadeed ayaa naxday oo tiri, ninkan weyn ba oo gar kale ba waxaad leedahay walaalkayga yar weeye. Jamaalaad ayaa tiri, ha weynaade ma xumay, waa nin wanaagsan, hanti buu haystaa. Reerka ayay walaalkeed u googoysay, malab bay uga dhigtay. Markaa gabadhii Aaya aheyd ayaa tiri, waan ogolahay inuu i guursado hadday saas tahay. Markii maadaama ay ku aqbashay Aaya, Jamaalaad ayaa tiri, Aaya, inakeen aan ku soo tusay guriga aan degannahay, soo arag, maadaama ay noqonaysid dee gabadha walaalkay uu guursanayo ee dumaashadii ah. Aaya ayaa tiri, waayahay. Kadibna gaarigii Maxamed tagsigu watay ayaa lagu soo kaxeeyo. Sidii loo waday, Aaya waxay filanaysay in la geynayo guri aad u weyn oo dabaqa oo kala xiran oo dhir ku taalo, laakiin sidii loo waday waxaa la geeyey xaafado dadka fuqurada ay danyarta ay degaan. Sidii loo waday haddana dabaq yar ayaa meesha ku yaala. Aaye ayaa yaabtay. Aaye ayaa tiri, aawa ti aad lahayd qoyskeena lacag ayay leeyihiin, ninkaygu lacag ayuu leeyahay, sidaas ay tahayna dee meeshaadi keentay waa dabaq yar. Waxay tiri, bal horta soo kor, waxa laguma qiimeeya aragtida, gudaha kaale arag. Gabadhi Aaye ahayd gudaha ayay soo gasheen. Markay Aaye gudaha soo gasheen, Aaye ayay ku dhaheen, bannaanka uma bixi kartid. Aaye ayaa tiri, sabab? Sababtu waxa weeye bay dhaheen, qoyskaagii booliska ayaa qabtay. Maadaama ay boolisku qabteen, xarig ayaa lagu hayaa hadda, 5 sano xariga ayaa lagu xukumayaa, kadib ayaa la tarxilayaa. Markii aan soo baxaynay gadaal ayaan ka ogaanay in qoyskaagii la xiray, sidaa darteed ayaan ku leenahay xaggan joog. Aya ayaa tiri, maayi, anigu joogi maayo, qoyskayga ayaan ka daba tegayaa. Waxay ku dhaheen, qoyskaaga haddii aad ka daba tagtid, ogow adigana waa lagu xirayaa, 5 sano xarig ah, kadib ayaa lagu tarxiilayaa. Qoyskaaga maadaamay hooyada iyo aabbaha ay dad waaweyn oo duqa ahaayeen, ayaga waa la tarxiilaya, waddankii Masar ayaa lagu celinaya, waxba xukun badan lagu xukumi maayo. Laakiin adiga maadaama gabar yaroo 20 sano jira aad tahay, 5 sano xabsi ayaad laqaysaa. Ee aayay, booliska xaggaa warwareegayso ma aragtid? Marka waxaa jira dee boolis ka warwareega magaalada, booliskaas ka warwareega magaalada ayay tustay. Booliskaasu adiga ayay ku raadinayaan. Haddii aad bannaanka u baxdid, adiga booliska ayaa ku qaadaya, waa lagu xirayaa bas. Laakiin haddii kale annaga nala joog, annaga ayaa sharci kuu samaynaynaa, kadibna qoyskaagii dib kaaga diraynaa oo waddankaagii kugu celinaynaa, maadaama ad annaguba qoys Masriyiina ah aan nahay. Markaa Aaye way ogolaatay, wayna iskala joogtay. Waxay tiri, idinka ayaa nala joogayaa. Laakiin Aaye hooyadeed iyo aabaheed, gabadhi Aaye ahayd markay arkay in usoo noqon weyday, waxay bilaabeen inay gabadhi raadiyaan, baaraan. Si kastay u raadiyeen gabadhi way waayeen. Booliska ayay wargeliyeen, booliska way baareen, waa la waayey. Ilan waa gabar guri lagu hayo, aan guri ka soo baxayn. Maadaama arrinku sidaa yahay, waalidkii dhalay Aaya way ka samreen oo waxay dib ugu noqdeen Dalkii Masar. Gabadhoodii Aaye way ka tageen. Sidaasay tahay, boolisku weli raaditaan ayay ku jiraanoo gabadhi Aaye aheyd ayay raadinayeen. Sidaas markuu arrinku ahaa, Aaye waxaa lagu yidhi qoyskaagii dalka Masar ayay ku noqdeen. Waxaa kule Jamaalaad halkaa ayaa loo tarxiilay. Aaye ayaa tiri, hadday saas tahay qoyskayga ha layla hadal siiyo, ha la garaaco, ha la waco, markaan hadalkooda maqlo ayaan xaqiiqsanayaa inay Masar joogaan. Marka gabadhan Jamaalaad waa gabar aad u caqli badan, waxay rabtaa inay qoyskooda la hadal siiso. Markay gabadha qoyskeeda la hadal siisana, qoyskooda dee baaritaanka ay boolis ku jiraan ay dhahaan gabadheen waan helnay, joojiya. Sidaas ayay rabtaa gabadhan Jamaalaad, waayo haddii boolisku baaritaan badan ay sii sameeyaan waa la ogaanaya, waa la tix raacayaa. Marka gabadhii Jamaalaad aheyd ayaa waxay tidhi, aayay qof reerkiina ah ma garanaysaa lambarkooda? Yacni qof reerkiina oo lambarkiisa aad garanaysid, qoyskaaga si aad u hubisid inay Masar joogaan iyo in kale aad weydiisid, maad garanaysaa? Ayaa tiri, haa, adeerkay lambarkiisa ayaan aqaanaa, lambarkiisu waa intaasi intaas ee ha la waco. Jamaalaad ayaa adeerkeed u wacday. Aaye adeerkeed markay wacday waxay tiri, Jamaalaad intay ka qabatay tiri, aaye qoyskeedii Masar ma joogaan? Haa, way joogaan, hoo aaye la hadal. Aaye ayaa adeerkeeda la hadashay oo tiri, adeer, hooye aabe xaggaa ma yimaadeen? Haa, halkaas ayay joogaan, laakiin adiga ayaa lagu waayo lagu doonayey, xaggee ayaad ka dhacday? Aaye ayaa tiri, waan joogaa, reer ayaan la joogaa, fiican, mar dhow ayaan aniguna soo tegayaa. Oo hadda adeer waxaa la ii samaynayaa keliya iqaamad baa la ii samaynayaa. Haddii laakiin ay boolisku i qabtaan, maadaama ahay gabar da'da 20 sano jirka ah, 5 sano ayaa laigu xukumayaa. Markaa gabadhan ayaa la dhaho fikraddii ay u sheegeen ee khayaaliga aheyd gabadhan Jamaalaad ah iyo walaalkeed ayay aamintay. Adeerkeed markay arrinkaa ku tiri, adeerkeed sharciga Sacuudiga yaalla ma garanayn, waa uu iska rumaystay. Kadibna Jamaalaad ayaa lambarka adeerkeed ku geysay oo tiri, ayaa marka dambe ayaad adeerkaa la hadlaysaa, hadda taleefankan booliska iyo waxyaalaha ayaa dhici kara inay tix raacaan. Marka sidaa darteed ayaa taleefanka ugu jaray adeerka. Marka adeerka Aaya markuu ogaaday dee gabadhiisa Aaya inay qoys Masriya gacanta ku hayaan oo wanaagsan ay tiri, waa uu soo tegay aabbihii iyo hooyadii Aayaabuu u yimi. Wuxuu yidhi, gabadhiina mar dhow waa sharci loo samaynayaa, way soo tegaysaa, xaggan ayay imaanaysaa, laakiin haddii ay boolisku gabadhiina gacanta ku dhigaan 5 sano ayaa lagu xukumayaa, waana lasoo tarxiilayaa. Marka arrinkaa booliska gabadhiina doondoonaya waxaa ku dhahdaan gabadheena waan helno, way naga horreysee, booliska marka arrinkaa u sheega. Markaa booliskii ayay la soo hadleen qoyskii Aaya, waxayna ku dhaheen gabadheena waan helne, waxba ha baarinina. Markaa baaritaankii gabadha Aayaha lagu hayay waa la joojiyey. Arrinku markuu sidaa ahaa, Jamaalaad ayaa Aayaa u timi, waxay ku tiri, Aayaayay dhegayso, haddii aad rabtid inaad sida ugu dhaqsiyaha badan iqaamadda ku heshid, waa inaad walaalkay Maxamed guursataa. Haddii aad walaalkay Maxamed aad guursatid, dee bahasha si deg dega ayaa lagugu soo saarayaa, oo isaga maadaamuu iqaamad leeyahay. Yacni arrimo khayaali ayay gabadhii maskaxdeeda ku shubtay. Gabadhuna allooba gabar maskiin oo daciifa oo markii horeba xanuusneed ayay ahayd. Marka arrinkaasoo dhan gabadhii uga sheekaysay, gabadhii ayay ahayd way ogolaatay, way aqbashay Maxamed inay guursato. Markaa ninkii Maxamed ahaa gabadhii Aayaa ahayd waxa uu guursaday guur aan waxba ka jirin, yacni meher aan waxba ka jirin oo khayaali oo jaabajaabaysteen ayuu gabadhii mehersaday. Waa meher sharci darro ah. Kadibna wuxuu bilaabay dee gabadhii sida xaaskiisoo kale inuu ula dhaqmo, sidaas ayuu iskala noolaa. Gabadhii uur ayay u yeelatay. Uurkii markay gabadhi u qaaday, gabadhii cusbitaal uma saari karaan, oo sababta hadday cusbitaal u saaraan booliska ayaa ku qabanayo, gacanta ayaa lagu dhigayaa. Gabadhii ayaa ahaydna waxay ku dhaheen haddii cusbitaalka lagu saaro booliska ayaa ku qabanaya, 5 sano ayaa lagugu xukumayaa, marka waa inaad guriga ku dhashaa. Markaa gabadhii guriga ayay ku dhashay. Guriga sidii silic ahayd ee ugu dhashay darteed ayaa ilmaheedu u dhintay. Ilmihii markuu dhintay, waxay bilaabeen ilmaha bannaankana xoobaha hadday u saaraan waxay ka baqeen in la qabto. Waxay bilaabeen ilmihii inay soo gadaan sanduuq xadiid ah oo bir ka samaysan. Kadibna ilmihii intay ku rideen sanduuqii ayay ciid ku shubeen. Markay sanduuqii ciidda ku shubeen, guriga meel ka mid ah intay qodeen ayay ku qariyeenoo ku malaaseen si aan loo ogaan. Sidoo kale waxaa jirta gabar Nigerian ah oo ninkan Maxamed ah qabo, ayadana waxa uu ku sameeyey sida uu ku sameeyey gabadhan Aaya oo kale, ayadana si khayaaliya inta ku guursaday ayuu guriga ku qabaa. Marka ninkan Maxamed la dhaho wuxuu qabaa gabadha Aaya la dhaho iyo gabadha Nigerianka ah. Markaa gabadha Nigerianka ah ayadana uur bay u qaaday, ilmo ayay u dhashay. Ilmihiina maadaama guriga ku dhex dhashay, si silica ayuu dhashay, sidaa darteedna ilmihii guriga ayuu ku dhex dhintay. Maadaama de aysan haysan qof umuliso ah Oo ilmaha ka dhalisa umuliso si fiican u taqaana ama qof professional caafimaad ah ma joogo gurigii. Guriga ayaga ruuxooda ayaa gabdhihii ka dhalinaya. Waa ninkan Maxamed ah iyo gabadhan walaashiisa Jamaalaad ah ayaa gabdhihii ka dhalinaya. Maadaama dee sida wax loo dhaliyo ayaguna si fiican aysan u aqooneen, khalad ayay uga dhalinayaan. Maxaa waxyaalihii la samayn jiro oo dhan ayay khalkhaldayaan, stebyadii la marayay oo dhan bay khaldayaan. Kadibna ilmihii sidaas ayuu ku dhintaa. Isagiina intay saduuq xadiida usoo qaadeen ayay sidii kii hore ayaa u dhashay ee yeeleen ayay yeeleen. Marka labadaa marka uu qabay, waxaa soo hartay gabadha Raadiye ahayd. Arrinka waxaa kasoo wareegtay muddo 4 sano ah gabadha Raadiya inta meesha lagu hayay. Raadiya markaa waxay gaartay da'da 14 sano. Marka ayadu way qaangaartay, dee calaamadihii qaangaarnimada lagu garanayeyna way ka soo baxeen. Markuu arrinku sidaa ahaa, Raadiye ayaa lagu yiri waxaa lagu dhammaynayaa iqaamadda waddanka. Marka Maxamed waa inuu ku guursadaa si iqaamadda waddanka lagugu dhammeeyo, waddankaagii Afghanistanna lagugu diro. Raadiye maadaama dee 4 sano meesha lagu hayay, ayaduna wax saasaa ma diidine. Ninkii Maxamed ahaa, gabadha Raadiye ahaydna sidaas ayuu ku guursaday, guur khayaali ah aanan waxba ka jirin. Marka saddexdan gabdhood waaba gabdho u afduuban ayaga. De walaashii Jamaalaad ayaa usoo khiyaanayso ninkan guriga u keentay, maadaamuu yiri guur baan u baahnahay. Waxay tiri guur xaggan ayaad kaga dhargaysaa intaad rabtidbe, anigaa kuu keenaya, xaggan ku qab. Marka ninkii Maxamed ahaa, dadku markii hore nin wanaagsan oo masaajidkiisa tago, salaada tukado, dee ardayda waxbaro, iskuul taga ayuu ahaa. Waxay arkeen dadkii ninkii Maxamed ahaa aan guriga kasoo baxayn, gar weyn yeeshay. Sidoo kale ninkani markuu bannaanka usoo baxayo aad buu u urayaa. Dadku qarmuunka ninkan kasoo uraya mararka qaarkood way ka cararaan. Malaha 20 beriya ma qubaysto, dhowr bilood ma qubaysto. Sidaa darteed dadki way ka shakiyeen, waxay dhaheen ninkan wax kale ayuu aaminsan yahay, yacni waxyaalo kale inuu aaminsan yahay ayaa dhici kartaa, maadaamuu ninkan ahayn nin qubaysanaya, maadaamuun ahayn nin masjidka soo aadaya. Markii horena dee arrin wanaagsan lagu ogaayo, dee nin macalin ah oo masjid tago oo si fiican u nuuray ahaa, laakiin gar weyn oo bahalaa ka soo baxay, ur qarmuun buu yeeshay. Markaa dadkiibaa waxay bilaabeen dabagal inay ku sameeyaan. Markaa Maxamed waa uu dareemay dadku inay daba joogaan. Ninkanna saddexaas ayuu qabaa. Walaashiisi Jamaalaad ayuu yimi maalinta dambe. Waxa uu ku yidhi walaalay i dhegayso, dadka xoobaa way naga yara shakiyeen, maadaama dee lacag badan si qorshaysan adigu aad noogu soo ururisay, saddexaasna aan hadda qabo, waxaan rabaa inaan dalka u laabto, maadaama dadka dariskeena ay naga shakiyeen, baxarna aan ku geli karno arrinakan, booliskuna ayna ogaan karaan. Marka meeshan waa inaan iskaga baxsanaa. Jamaalaatey, Jamaalaad ayaa tiri waayahay walaalkaygiyow, arrinkaasi maba xumee, saddexdan xaas oo guriga kuu jooga saddexduba wax sharci ah male, sharci ma haystaan. Marka haddii iyaga la qabtana dhibaato ayaan gelaynaaye, maxaan samaynaa Maxamedow? Maxamed ayaa yidhi Jamaalaada caqli ayaan hayaa, xarunta booliska ayaan tegaynaa, waan isdhiibaynaa, waxaan dhehaynaa iqaamadii ayaa naga dhacday, markaa waan la xirayaa, kadibna dalalkeenni ayaana loo tarxiilayaa, sidaas ayaana anaguna dalkeenna ku tegaynaa, gabdhahana dalalkoodii ay ku tegayaan, qof walbana dalku ka yimi ayaa loo tarxiilayaa. Arrinkaa Jamaalaad way ka ogolaatay. Markaa ninkii Maxamed ahaa saddexdii xaas ayuu soo kaxeeyey isagoo aan waxba soo ogeysiin. Waxa uu rabaa mid kaste in dalkiisa loo tarxiilo ayagoo aan waxba sheegin. Dee hadalka keliya ay dhihi karaan ayuu is yidhi waa ninkayga ayay dhehayaan, garab buuna siinayey. Sida darteed waxa uu rabay iqaamad inuu noo sameeyo. Isagana marka wuxuu islaa markii hadalkaasoo kale lagu dhaho waxaa dhahdaa waan awoodi waayey, aniga ayay taydu iga dhacdayba. Markaasna waxa uu is yidhi sidaas ayaa adigana lagugu tarxiilayaa, gabdhahana loo tarxiilayaa. Xisaabta ayuu isku dhufsaday. Markiiba waa uu soo kaxeeyey gabdhihii. Xarunta booliska markii ay kusoo dhowaayeen, xarunta ilbaabkeeda hore ay soo istaageen, ayaa wax wada dooday Jamaalaad iyo Maxamed. Sababtoo ah Jamaalaad ayaa tiri Maxamedow go'aana kan baxar baan ku geli karnaaye aan ka joogno. Labadoodii ayaa go'aankii markii hore isku soo raaceen damcay inay ka laabtaan. Mar waxay isku dayaan inay go'aanka fuliyaan, marna waxay isku dayaan inay ka laabtaan. Markaa nin taliyo askari ah ayaa wuxuu arkay gabadhan iyo ninkan oo wada doodaya, saddex gabdhoodna ay ka dameeyaan. Waa uu yaabay, see wax uga socdaan xaggan, see bay wax u jiraan? Haddana askarigu waxa uu la yaabay gabdhahan laba way yara cadcad yihiin, midna way madowdahay, mid aad uma cadda, waa iska dhexdhexaad, midna aad bay u caddahay, sidoo kalena mid aad ayay u yar tahay, labana way waaweyn yihiin. Wuxuu la yaabay qaabka gabdhahan iskuma eeka, kuwaa yara cad, kuwaa gaagaaban, kuwaa dhaadheer, qaaba kan la yaab kale intuu la yaabay ayuu yidhi haye maxaad doonayseen, maxaad rabtaan? Markaas ayay dhammaantood indhaha taagtaageen. Waxa uu yidhi ninkani waa kuma, idinkuna yaatiin, ayuu gabdhihii ku yidhi. Markaa waxaa soo booday Raadiya. Raadiya gabadha ugu caqliga badan ayay ahayd. Waxay tidhi ninkan iyo walaasha ayay afduubtay, gurigooda ayay i geysteen, ninkan ayaana si caqliya oo khasab ah la igu daray.
Askarigii markuu arrinkaa maqlay, sidee buu yidhi, intee sano ayaad afduubneed? Waxay tiri 4 sano ayay gurigooda igu hayeen, bannaanka xataa uma soo bixi jireen, marmar dhifdhifa ayaa lii ogolaa. Askarigii indhaha ayuu taagtaagay, bal adiga gudaha soo gal, dhammaantood gudaha lii soo geliyuu yidhi. Gudaha ayaa la soo geliyey. Raadiye ayuu si gaara ula fadhiistay. Raadiye ayaa uga sheekaysay sheekadii bilow ilaa dhammaad, inay ku dhaheen qoyskaagii waa la tarxiilay, guriga adigu joog, kadibna sidaa uu ku guursaday ninkan Maxamed la dhaho, guuraan jirin oo khayaali ah, yacni gabdhaha si xaaraan ah ayuu ula noolaa, wax ka jira guurkiisa maba jirinba. Markuu arrinkaa askarigu ogaaday wuxuu yidhi gabdhahan kalena maxay yihiin? Raadiye ayaa tiri gabdhahan kalena sida aniga lii khayaamay ayaa iyagana loo soo khayaamo, ninkan ayaana guursaday labadan kale, xataa carruur buu ka dhalay, carruurtii saas ayuu yeelay, sanduuq yar buu ku riday, guriga ayuu meel kaga qariyey, arrinkii oo dhan ayay fashilisay. Ninkii indhaha ayuu taagtaagaya Maxamed ahaa, isma lahayn dee Raadiye ayaa arrinka sheegaysa, sababtaa labada gabdhood ta Nigeriyaanka ah iyo aayaaba laba gabdhood iska masaakiini ahaayeen, laakiin Raadiye indhaha ayaa u furneedoo fariid ayay ahayd. Markiiba guriga ayaa la tagay, baaritaan ayaa lagu sameeyey, waxaa laga soo yaray sanduuqyadii ay meydku ku jireen. Arrinkii argagax ayuu yeeshay. Kaa Raadiya ayaa waxaa la weydiiyey qoyskaaga aawe, aabbaha muxuu qabtaa? Waxay tiri aabbahay ma garanayo hooyadii meeshay joogaan, laakiin markii ugu dambeysay hooyadii meelahaas ayay wax ku gadi jirtay, aabbahayna furaashaanta ayuu iibin jirayoo Afghanistaani weeye, Afghanistan ayaan ka soo jeednaa. Markaa aabbihii Raadiye ayaa la raadiyey, waa lasoo helay oday duuq oo furaashyada iibinaya. Markii odaygii lasoo helay waxaa la yidhi gabari ma kaa maqan tahay? Haa buu yidhi, gabar Raadiye la dhaho ayaa iga maqan. Waxaa la yidhi gabadhaadi waan haynaaye, gabadhaa intee sano ka hor ayaad weysay? 4 sano ka hor ayaan waayey buu yidhi, waan raadiyey laakiin meele jaani cirib dhigtay, markii aan waayey ayaa ka samray. Waxaa lagu yidhi laakiin maxaad booliska usoo wargelin weyday, aad u ogeysiin weyday si ay booliskuugu baaraan? Waxa uu yidhi waxaan ka baqay maadaama waddanka sharci darre aan ku joogay in la itarxiilo aniga iyo xaaskayga ama dhowr sano lagu xakumo, sidaa darteed ayaan ka baqay. Kadibna askariga ayaa yidhi tarxiil ayaad ka sheekeynaysaa, ma qof qofkiisa la ayaan tarxiili lahaa, waan kula dooni laheen, waan kula soo heli laheen, fikrad khaldan ayaad aaminsaneed, intaasoo sano ayaa gabadhaadii ka samirtay oo sidaas ayay ku ilowday, hadda gabadhaadii gacanteena ayay ku jirtaa. Odayga ayaa farxay, xaaskiisa ayuu ogeysiiyey, saldhigii ayay yimaadeen. Sidoo kale aaye qoyskeeda ayaa la weydiiyey, waxay tiri Masar ayay joogaan. Markaa waxaa la bilaabay aaye qoyskeeda in lala xiriiro. Marka aaye qoyskeeda lala xiriiray, gabar noocaasa ma la adyihiin? Haa bay dheheen, laakiin gabadheena qoys ayaa dhahay sharci ayaan u samaynaynaa, markii dambena waynala soo xiriirsiin waayeeno, sida ayaa gabadheena ku weynay, gabadhiina waa la hayaa baa la yidhi. Markaa qoyska aaya ay ka maqneed aad bay u farxeen. Gabadhii Nigeriyaankeed ayadana qaar ka mid ah qaraabadeed ayaa waxay degnaayeen magaalada Madiina, qaarkaas ayaa loo geeyey. Ayadu magac ayay sheegatay, laakiin magaceeda lama sheeginoo waa la qariyey. Sidaas ay tahay waxaa soo haray gabadhii Afghanistaaniyadeed Raadiya, ayada iyo qoyskeediiba waa la tarxilo, waddankoodii ayaa laga rogay. Inkastoo ayaga maadaamay gabadhooda 4 sano ay ka maqneed ayna ka baqayeen sharciga, sidaa darteed lacag magdhow ah ayaa la siiyey. Gabadhii ayaa ahaydna iyadana waxaa laga riday Masar oo halka ayaa qoyskeedii loogu geeyey. Waxaa soo haray ninkii Maxamed Janaadi ahaa iyo walaashiisa Jamaalaad Janaadi. Waxaa la ogaaday labadooduna inay kasoo jeedaan dalka Masar. Sidoo kale Jamaalaad Janaadi waxaa la ogaaday ninkeeda inay laba caruura kala soo baxsatay, sidaasna ay ku timid dalka Sacuudiga. Sidaa darteed ninkeedii ayaa lala xiriiray. Waxa uu sheegay caruurtiisa inuu muddo baadi goobayey, dalka ula soo baxsatay, marka caruurtiisa u baahan yahay in dib loogu soo celiyo dalka Masar. Markaa labadiisa caruura, labadii gabdhood ay kala soo baxsatay, dowladda Sacuudiga ayaa u qaaday dalka Masar ayayna dib ugu celisay. Laakiin labadooda maadaamay khalad sharciga ka galeen, ninkan Maxamed ana gabdho si sharci darra ah guriga ugu qabay, weliba iyadoo si xaaraan ah uu gabdhaha ula dhaqmayay isagoo aanan si sharci ah aan u qabin. Marka sidaa darteed ninkii Maxamed Janaadi ahaa isagu inuu qirto arrinkaa waa uu diiday. Inkastoo marka walaashii Jamaalaad Janaadi la weydiiyey ayadu ay qiratay oo tiri sidaas annaga ayaa samaynay, sidaa annaga ayaa samaynay, sababtay u sameeyeen ilaa had dadku way la yaaban yihiin, waayo dumar dad ay dhaleen ama gabdho ay dad dhaleen intay iska kaxaysteen ayay gurigooda iska geysteen, si sharci darraa ayay walaalkeed ugu dartay, isaguna si sharci darraa ayuu ku guursaday. Dadkii maskaxdii ayaa la weynaatay, intaasoo sano ayay iska haysteen, caruurtii ay dhaleen guriga ayay kaga dhaliyeen, caruurtii guriga ayay ku aaseen, ayagoo sababtay u dhinteen carruurtaasi ahaa sababtoo ah caafimaad darro, Qof yacni si fiican uga dhaliyo aan guriga joogin, ayagoo wax qarinaya dartood, ayagoo de iska dhigaya dad professional oo caafimaad oo umulisooyin ah, waxaan samaynaya ayagoona aqoon u lahayn. Markii de arrinkaasoo dhan uu ku caddaaday, dalka Sacuudigana waad garanaysaan, dal kaftan iyo waxaas ay yaalaan ma jiraan. Labadoodiiba maxkamad ayaa la saaray. Markii Maxamed Janaadi iyo walaashiisa Jamaalaad Janaadi maxkamaddii la hor keenay waxa ay sameeyeen oo sharci darrada ay ku dhaqmeen dhaafsiisana sharciga Sacuudiga, Sacuudigu ma kaftamee, labadoodiiba waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Sababtoo ah qadiyadaha noocan oo kale ah dalka Sacuudiga laguma kaftamo. Labadoodiiba dil baa lagu xukumay. Sidaas ay tahayna, taariikhdu markay ahayd 2011-ka ayaa labadoodiiba dilkii lagu fuliyey. Waayo dalka Sacuudiga xashiishad yar qof lagu qabto ayaa dil lagu xukumaa. Iska badaa laba qof oo dad intay iska qabsadeen oo gurigooda iskaga haystay, ninkana uu si sharci darraa ugu xadgudbay. Marka sidaa darteed labadii Maxamed Janaadi iyo Jamaalaad Janaadi sidaas ayaa lagu dilay taariikhdu markay ahayd 2011-kii. Shacabka reer Sacuudi markay arrinkan maqleen, layaab iyo amkaag ayay ku noqotay qisada noocana inay ka dhacday dalka Sacuudiga. Dadka ayaa yaabay, bal dad dhan baa waxa laiska haysanaya dhowr sano oo guri lagu haysanaya. Waa yaab, caalamka wax walba waad arkaysaa, maalin walba cashir cusub ayaa kaa soo horbaxaya iyo waxyaala cusub aadan hore u maqal. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii layaabka iyo argagaxa lahayd ee dalka Sacuudiga ka dhacday. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.